Puntland ayaa bilowday guluf ciidan oo ka dhan ah kooxda Daacish ee isku sii ballaarinaysa deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiid dagaal ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe, iyagoo gaaray magaalada Boosaaso, halkaasi oo la filayo in ay uga sii gudbaan dhinaca buuraleyda si ay weeraro ugu qaadaan xarumaha kooxda Daacish ay ku leedahay gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Boosaaso, isagoo xarun ka dhigtay saldhigga ciidanka badda ee Puntland. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xaaladda amni ee magaalada Boosaaso ay sababtay in Madaxweyne Deni uu ka fogaado xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale la sheegay in taliska Africom uu u ballan qaaday Puntland taageero ku aadan duqeymo cirka ah oo lagu beegsanayo xarumaha kooxda Daacish ee gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, tirada dagaalyahanada Daacish ayaa kordhay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa looga digay qulqulka dagaalyahano shisheeye ee ku biiraya kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Tirada dagaalyahanada Daacish ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo qof, waxaana la sheegay in ay taageero weyn ka helayaan dagaalyahano ajaanib ah oo ka kala yimid dalalka Siiriya, Yemen, Itoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzania. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa xustay in dagaalyahanada ajaanibta ah ay kordhiyeen awoodda kooxda, iyagoo isticmaalaya marinada dhulka iyo badda ee Puntland si ay uga galaan Soomaaliya. Ilo sirdoon ayaa ka digay in horumarka Daacish ku sameyneyso buuraleyda Calmiskaad uu yahay isbeddel halis ah oo dhinaca amniga ah.